Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaana qeybta caafimaadka, ayaa waxay adeegyo daaweyn oo bilaash ay maanta u samaysay ka danyarta ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana adeegyadaasi caafimaad fulinayay ardayda dhigata fakaltiga caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Waxaana warbixin naga siiyey qaababka kala duwan iyo adeegyada caafimaad ay u fulinayaan shacabka reer Caynaba qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, iyadoo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Bare iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ay si weyn u soo dhoweeyeen ardaydaasi ka socota jaamacadda Alfa ee adeegyada caafimaad ee bilaashka u sameynaya shacabka ku dhaqan gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley anagoo ka socno maanta jaamacadda Alfa, waxaan nimi markaa gobolka Caynaba, iyadoo markaas aan fulinay adeegyo caafimaad oo ardayda si tabarucada voluntary. Runtii isuduwaha gobolku aad buu noogu soo dhaweeyey, waanu ku mahadsanyahay sida diirada noo soo dhaweeyey. Insha Allah koley ardaydani maanta waxay ka kooban yihiin group fara badan baan kuwada socnaa, maamulkii jaamacadda, qolo dhakhaatiira oo isugu jira markaa dhakhtarro inta badan eegaya dadka xanuunada, iyadoo markaas loo qorayo dawooyinkii.
Halkan waxaa nagu soo booqday arday ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa University qaybteeda Burco iyo dhakhaatiir. Waxay halkan ka fulinayeen daaweyn iyo baadhis si mutadawacnimo ah. Aad iyo aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahdaa, ugu mahad celinaynaa.
Waxaan anaguna shaqaalihii Caynaba ee maxay toolay ka howlgeli jiray sectionada Caynaba. Waxaa noo yimi arday ka socota jaamacadda Alfa, kuwaasoo doonaya inay caawiyaan dadkooda baahan, dawooyinna sitay. Annaguna waxaanu usoo dhaweynay si kal iyo laabo, because hadday nagala shaqaynayaan, maadaama hadday nagala shaqaynayaan maxay toolay sectionadii, waanu u baahnayn shaqaale nala shaqeeyo, baahi weyna waanu u qabnay.
Haddaba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay midnadu wareysatay qaar ka mid a ardayda ka tirsan jaamacadda Alfa ee iyagoo adeegyada caafimaad ee bilaashka u fulinayay shacabka magaalada Caynaba. Waxaana weydiinay dareenkooda iyo adeegyada caafimaad ay fulinayaan qaybaha kala duwan ee u kala baxaan.
Magacaygu Xamde Salaamaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayd ka socota jaamacadda Alfa University campuskeeda Burco, Department of Health Science Medical Laboratory. Waxaan ku sugannahay iminka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu u nimi annagii maamulka jaamacadda iyada iyo ardayda isku duuban inaanu si voluntary oo caawima u caawino walaalaheena abaaruhu saameeyeen iyo dadka maxay tahay u baahan caawimada iyo gargaarka caafimaad. Hadday tala bixin noqotay, hadday maxay tahay noqoto dawooyin iyo maxay tahay shaybaadhiste iyo maxay tahay qaybaha kala duwan caafimaadkaana ku caawino. Ilaahay baana mahadle. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyada maxay tahay noo suurtageliyey inaanu dadkayga si voluntary oo maxay tahay oo aan u caawino. Oo waan u mahad celinayaa degmada Caynabo sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen iyo wasiduwaha iyo bahda saxafiyiinta iyo dhammaan gobolka oo dhan.
Magacaygu ayaan Ibraahim Jaamaca. Waxaan ka tirsanahay jaamacadda Alfa University. Annagoo ka soconna, waxaan halkan u nimi si aan dadkayga dhibtoola wadaagno, xanuunku hayo aan u baadhno, dawooyinna u siino. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda noo fududeeyey, noona suurtageliyey inaan dadkayga dhibta la qaybsano.
Waa mahadsan tahay Jaamacow. Walaalo, horta waxaan arkaa howlahan qaban jirnay howl ka mid ah un inaan wadno, annagoo ka socono jaamacadda Burco Alfa farceeda Burco iyo idinkoo ka soconaya warbaahintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah walaalo, dee hawsha si fiican bay u socotaa. Jaamacadduna maanta howlgalkan waxaan nimidsan bulshada iyo howlihii aan qaban jirnay howlo ka mid. Jaamacaddu badanaa waxay ka shaqeysaa arrimaha samafalka iyo arrimaha biniaadantinimada. Saas darteed waxaan maanta ka shaqaynaynaa un howlgal caafimaad aan u nimid magaalada Caynaba. Bulshada gobolka Saraar si fiican bay noo soo dhaweeyeen, aad baan ugu mahadcelinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Diiriye. Waxaan ka socnaa jaamacadda Alfa University College ee magaalada Burco. Waxaan uu soo baxnay si aan ugu gargaarno dadkayga abaartu saamaysay, oo aan anagu weliba ka gargaarno qaybta caafimaadka, iyagoo nala socdaan dhakhaatiirteydii na berayay wax iyo annagoo u tababaran shaqadan caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guleed Cismaan Muuse oo ka socda jaamacadda Alfa, maanta soo gaadhay magaalada Caynaba inaanu maanta aanu caawino oo aanu ka caawino inaanu maanta annagoo ah qoladii shaybaadhka inaanu caawino wixii aanu siin karayna ee talooyin caafimaad, dawooyin, xanuunada aanu eegno kuwa ay u badan yihiin.
Magacayga waxaa waxaan ahay Doctor Xamse Maxamed Jaamac. Waxaan ka soconaa, waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa, maxaa ka howlgalaa isbitaalka Manhal ee Burco. Marka maanta waxaanu joognaa Caynabo, waxaanu ka bixinaynaa adeeg caafimaad. Halkan waxaan ku aragnay dad aad u baahan daryeel caafimaad, taasoo aanu u baaqayno dowladda iyo shacbiga waxba inay dadka yimaadaanay lasoo eego, dadka la yimaado. Waxaan ku aragnay dad badan oo dhiig la'aan ka cabanaya, qaar maxaa taalay xanuuno waxaa jira markaan aad ugu aragnay oo ah sida jirka qofka jirka cunayo kale.
Adeegyadan caafimaad ee ardayda ka socota jaamacadda Alfa ay sameeyeen ayaa ah kuwa si weyn lagu baahnaa, gaar ahaan marka la eego xaaladda abaareed ee haatan lagu jiro. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.